Maamulka Waqooyi Bari baan marti u nahay. Marka waxaa u baahana odayaasha, waxaa u baahana xildhibaanada, waxaa u baahanahay nabadoonada, waxaa u baahana caaqilada, waxaa u baahana isimada reer Waqooyi Bari. Oo marka ay isoo dhawaan reer Waqooyi Bari maanta oo farxaddii ay tahay, aniga waa ka maqnaa waaye, Xamarna waa joogi waaye. Marka maanta in farxadda kala qayb qaato, in aan ka mid noqdo dhallinyarada ka muuqanayso doorashadaas ayaa u baahanay. Marka waxaa filayaa reer Waqooyi Bari in ay yihiin dad wanaagsan, inay yihiin dad martisoor ku wanaagsan, inay yihiin dad soo dhoweynta ku wanaagsan. Fariintaana hadday arkaan, madaxtooyada ay isoo wici doonto, guddiga doorashada uu isoo wici doono, musharaxiinta ay isoo wici doonaan, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenadiis ay isoo wici doonaan. Baabacatooshara farxad darteed meelaan istaaga waa la'ahay. Marka waxaa u baana fariintaan inaa ii wada sheergaraysaan, meel dheer ii wada gaarsiisaan. Reer Waqooyi Bari, idinkaa bartay idiin ahay. Maanta miraha la guranaya in aan ka dhex muuqdo ayaan u baahanahay. Marka waxay tahay dhayladeydii, shaaftadeydii, sagootinteydii, soo dhowaynteydii, martisoorkeygii idinka ayaa idinka sugaya. Caaqilada, nabadoonada, isimada, madaxda, xildhibaanada, musharaxiinta, dhammaantood waxaa ka sugayaa inay gacmo wadajir bay geed ku gooyaane ay isoo dhaweeyaan. Anigoo ah Qalas Baabacatooshare, waxaa laga yaabaa inayba ogeenin ani shakiya iga Laascaanood baa joogtaa, Waqooyi Bari maa joogtaa, mase meel kalaa isdhahay. Marka waxaa rabaa fariinta inaa iga gaarsiisaan. Iyagana waa dad nasab, haddaa maqasho waa reer Waqooyi Bari. Waxaa rajaynayaa inay ii soo jawaabi doonaan, islamarkaana soo dhaweyntaydii, shaaftadeeda, dhayladeydana ay ballanqaadi doonaan, ayna bixi doonaan. Hadda ka horna way bixiyeen, maantana waxaa halkaan usoo istaagay waxay tahay inaan la dhihin Catoosh ma joogo, Catooshkan waaba khata in aan la dhihin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa joogaa, waa joogaa, Laascaanoodaa joogaa, caasimadii Waqooyi Bari. Anigoo joogo kuma gaajoo kara. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Waxa halkaan aan u imaanay waxay tahay in doorashada maamulka Waqooyi Bari ka qayb galno, in walaalaheena farxadda la qaybsano, in dabaaldegyada aan ka qayb galno. Waxaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, fariintan iigu sheergareeya, ii gaarsiiya. Waxaa u baahannahay inayna qaabilaan madaxtooyadii, waxaa u baahanahay inayna qaabilaan maamulkii, waxaa u baahanahay inayna qaabilaan ganacsatadii. Waxaan leeyahay waxaan joognaa waa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad doorashada halkaa ka socota waa ku faraxsanahay. Waxaan u hambalyanayaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadii shalay la doortay, halkaana ka salaama. Sidoo kale musharaxiinta waxaan leeyahay iyagana in aan ka qayb qaadano kaambeynadooda iyo ololahooda ayaan u baahanahay. Haddii fariintan ay ku soo gaarto, sheergarey si ay u gaarto dhammaan reer maamulka Waqooyi Bari. Iyagaa marti u nahay, iyagaa qaabilaadka sugaynaa, iyagaa halkaan u imaanay, maadaamuu Qalas Baabacatooshare uu ka mid ahaa dadkii halgankii maamulkii SSC ku jiray, u soo taagnaa, mar walbana jeclaa in maamulka uu guulaysta. Maanta oo farxaddii la taagan yahay ma ka maqnaa kari. Maanta oo mashleyntii iyo mirihii guusha la guranayo waa inaan ka dhex muuqdaa. Marka waxaa u baahana odayaasha, waxaa u baahana xildhibaanada, waxaa u baahana nabadoonada, waxaa u baahana caaqilada, waxaa u baahana isimada reer Waqooyi Bari. Oo marka ay isoo dhawaan reer Waqooyi Bari maanta oo farxaddii ay tahay, aniga waa ka maqnaa waaye, Xamarna waa joogi waaye. Marka maanta in farxadda kala qayb qaato, in aan ka mid noqdo dhallinyarada ka muuqanayso doorashadaas ayaa u baahanay. Marka waxaa filayaa reer Waqooyi Bari in ay yihiin dad wanaagsan, inay yihiin dad martisoor ku wanaagsan, inay yihiin dad soo dhoweynta ku wanaagsan. Fariintaana hadday arkaan, madaxtooyada ay isoo wici doonto, guddiga doorashada uu isoo wici doono, musharaxiinta ay isoo wici doonaan, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenadiis ay isoo wici doonaan. Baabacatooshara farxad darteed meelaan istaaga waa la'ahay. Marka waxaa u baana fariintaan inaa ii wada sheergaraysaan, meel dheer ii wada gaarsiisaan. Reer Waqooyi Bari, idinkaa bartay idiin ahay. Maanta miraha la guranaya In aan ka dhex muuqdo ayaan u baahanahay. Marka waxay tahay dhayladeydii, shaaftadeydii, sagootinteydii, soo dhaweynteydii, martisoorkeygii idinka ayaa idinka sugaya. Caaqilada, nabadoonada, isimada, madaxda, xildhibaanada, musharaxiinta, dhammaantood waxaa ka sugayaa inay gacmo wadajir bay geed ku gooyaane ay isoo dhaweeyaan. Anigoo ah Qalas Baabacatooshare, waxaa laga yaabaa inayba ogeenin ani shakiya iga Laascaanood baa joogtaa, Waqooyi Bari maa joogtaa, mase meel kalaa isdhahay. Marka waxaa rabaa fariinta inaa iga gaarsiisaan. Iyagana waa dad nasab, haddaa maqasho waa reer Waqooyi Bari. Waxaa rajaynayaa inay ii soo jawaabi doonaan, islamarkaana soo dhaweyntaydii, shaaftadeeda, dhayladeedana ay ballanqaadi doonaan, ayna bixi doonaan. Hadda ka horna way bixiyeen, maantana waxaa halkaan usoo istaagay waxay tahay inaan la dhihin Catoosh ma joogo, Catooshkan waaba khata in aan la dhihin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa joogaa, waa joogaa, Laascaanoodaa joogaa, caasimadii Waqooyi Bari. Anigoo joogo kuma gaajoo kara.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.